Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Adduunka meel kasta oo aa ka joogtaan, maanta asxaabteena waxaan niga faa-iideyn rabaa suugo yaro macaan, bariis yaro ka daran iyo macmacaankiisa iswataan. Waa qado dhammaystiran, insha Allah. Daawasho wacan, asxaabtayda qaaliga. Waxaad u baahan tahay baradho. Baradhadu waa hal xaba, nin kasta iyo qiyaastiis weeyaan, sidaad u rabtid ay u badin kartaa. Halkaas waxaan ku haystaa mushroom, barkin dhurwaa bay dhahaana umaleynayso, barkin waraabo af Soomaali, ininka iga soo saxaani ma garanayo. Halka waxaan ku haystaa kabsar calayn, dania. Halka waxaan ku haystaa carrot. Halka waxaan ku haystaa onion, waa laba xabo oo onion oo guduudka ah. Halka waxa onion waa basal oo guduud ah. Halka waxaan ku haystaa jiira, laba xabo maraq digaag ah iyo hal qaado oo yaanyo shishiid ah, barbarooni oo budadeeda ama barbarooni powdergiisa ah, iyo saliid aan u baahannahay, iyo hilib aan halkaa aan ku karkarinayo. Marka insha Allah suugada ayaan u horeysiineynaa, bariiska ayaan ku xijinaynaa, waxaana kusii xiji doonaa macmacaanka. Daawasho wacan, asxaabteyda. Bismillaah. Insha Allah waxaan ku darsanaynaa saliidda. Saliidda ayaan ku shubayaa. Sidaad u aragtiin, wax badan oo saliid kuma darin, wax yar ayaan ku daray. Marka waxaan sameynayaa, basasha ayaan ku ridayaa. Asxaabay, biyo yar ayaan ku shubayaa. Asxaabay, waad aragtiin basasha say u qalaysmatay. Basasha markii cuntada markii la qaleeyo ayay aada u macaanaataa, taas aniga qora. Waxaan ku ridayaa karatada, waxaan ku ridayaa mushroomka ama barkin dhurwaa. Ta haddana isku qalayn doonaa. Waa karatada iyo barkin dhurwaagi, intaas ayaan ku daray haddeerta, saad u aragtiin, intaasaan isku qalayni. Waxaan kaloo ku darayaa, Ilaahay hadduu idmo, halkan waa maraqi digaagii, labadii xaba iyo jiirihii aan isku tumaan ku shubayaa. Khalaas, intaas hadda la isku qalaynaa. Maasha Allah, asxaabtayda, waxaan ku daraynaa qaadadii oo yaanya shishiidka ahaa. Waxaan ku darayaa nus oo maxaa lihi jira barbarooni oo shiidan. Asxaabay, waxaan ku ridayaa baradhada 2 koob oo biyo ah. Maasha Allah, haruubka ayaan saarayaa. Marka waan usoo noqonaynaa. Maasha Allah, waa diyaar. Waa aragtin baradhadii way wuu karay. Waxaan sameynaya kabsa caleen. Kabsa caleen ayaan korka uga shubayaa. That's it. Kan waan ka diminayaa, wuu karay. Maasha Allah, siduu kusoo baxayna waa arag. Asxaabay, waxaan bilaabanaynaa bariiska. Bariiska ayaan karsanaynaa, maasha Allah. Asxaabay, ani waxaan isticmaalaa mashiintan bariiskana. Maasha Allah, waxaan ku way kala tuuraysaa, si fiican ayay bariiska u karinaysaa. Maxaa la jira, waa dhib fududees, yacni familiga hadduu weyn yahay mar aad bay u yacni ugu fududeynaysaa. Aniga way ii fududeysa zaid. Mashiintan aad bay ugu fududeysay nolosheyda, maasha Allah. Waxyaalo badan ayaa ku karsan kartaa. Shay kastaan ku karsado aad buu natiijo fiican iga siiyaa, aad buu u yacni bariiska saas ayuu kala daadiyaa. Hilibkii waxaan ku dhahay laftii hilibkii way kala baxayaan. Marka insha Allah maanta aniga kana isticmaalayaa bariiska, always kana isticmaalaya hilibka markaan karsanayo. Marka insha Allah daawasho wacan. Waxaan u baahanahay hal yaanyo oo waxaa weeyaan shiidan, wax yar basal, afar xabo oo maraq digaag ah, kabsa caleyn. Halka waxaan ku haystaa jiira, halka waxaan ku haystaa heel, halka waxaan ku haystaa zanjabiil iyo curry powder. Bismillah, asxaabtayda, waan bilaabanaynaa. Waxaan ku darayaa saliidda. Bismillah, kow, laba, saddex qaado ayaan ku daray, kama badinayo. Waxaan ku darayaa basasha. Waxa dhan hal mar ayaan ku darayaa.
Waxaan ku darayaa kabsa caleen, qaado yar oo maxaa la dhihi jira zanjabiil ah ayaan ku darayaa, curry powder adigoo iska qaado yara hadda ku qiyaasa. Kan labadiisa ayaan ku riday, way la socotiin aan jeclahay. Marka insha Allah mashiinta markaad taabanaysid, waxaad taabanaysaa mid marka ugu hore midtaan sameeyaa, waan isku qalayaa. Marka ii qalaysmo si fiican aan biyaha ku shubto, markaas kadib aan rice u geeya, waan xiraa. Marka waa ka tegaysaaba, shaqo kale ma jirto. Marka intana hadda isku sugaya mashiinta intay kululaato isku qalaynayso, intaasna waxaan sii tumanayaa xawaajiga. Asxaabay, waxaan ku darayaa jiiraha iyo maraq digaaga ayaan ku darayaa. Yacni asxaabay, mashiinkan waa so simple, wixii dhan hal mar baa shub isku siinaysaa, khalaas. Waxaan ku daray yaanyadii, saad u aragtiin way yar tahay, wax yar kalar yar basaan ka rabaa un. Maasha Allah asxaabay, waad aragtiin siduu iskugu qalaysmay. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ku shubayaa hilibka biyihiisa. Waxaana weeyaan 4 koob oo biyo ah. Afarta koob waxaa weeye bakeeriga, waa bakeeri weeyaan. Afarta koob waa bakeerigan oo afartiisa oo biyahan ku shubay. Bariiskan isticmaalayana waxaa weeyaan 2 koob, waana basmatic. Maasha Allah asxaabay, bariiska ayaan ku ridayaa. Bariiska qiyaaskiisana waa 2 bakeeri saan ii sheegay. Waa kan oo labadiisa oo bariis weeyaan iyo 4 koob oo biyihiisa. Sida ila socda asxaabay. Maasha Allah, hadda waa sidaasuu diyaar ku yahay. Daboolka ayaan dusha ka saarayaa. Soo ma aragtiin? Dabooshaan dusha ka saaray, waan xiray. Halkan waan u furayaa. Halkan waxaan xiraa marka hilibka kelix aan karinayo. Hilibka markaan karinayo waan xiri sifa hilibka yacni uu huurka ku karo. Laakiin bariiska markaan karinayo halkan waan u furaa, saasaa ugu furayaa. Ma aragteen asxaabteed? Waxaan dhahayaa cancel rice meesha ku qorantaa taabanaya, waayo wixii dhan waa isku shiisha, soo maha? Wixii dhan waa diyaar. Markaas start ayaan dhahayaa, waan daarayaa, that's it. Marka asagaa isdaminaya markuu karo. Marka asxaabay, saas ayay u fududahay. Maasha Allah asxaabay, waad aragtiin bariiska suu kusoo baxay, qurux wuuna kala baxsan yahay, waa aragtiin, wax isku dhedhegan ma laha. Maasha Allah. Asxaabay, waxaan bilaabanaynaa macmacaankii. Halkan waxaan ku haystaa cadariyad oon soo jajabiyey. Cadariyada waad aad garanaysiin, way kukuusan tahay. Marka waan soo yaryaraystay. Kaama xitaa waa ka heli kartaa asagoo sidan camal ah, laakiin hadda anaa saan u sameeyey, waan jajabiyey. Halka waxaan ku haystaa 2 koob oo caano ah, laakiin waxaan u malayn inaan u baahan doono koob kale. Halka waxaan ku haystaa 3 qaado oo sokor ah. Nin kasta iyo yacni siduu rabo, waa badsan kartaa, waa ka yaraysan kartaa, daartidana waa ka yaraysanayaa. Marka insha Allah 3 qaado sokore, 2 koob caano ah iyo waxaa way cadariyad aan soo jajabiyey, laakiin caanaha waan u baahan doonaa inaan moo ku shubo insha Allah. Asxaabay, waxaan bilaabanaynaa macmacaankeena ayaan samaysanaynaa. Saliid ayaan ku shubayaa, 2 qaado oo saliid ayaan ku shubay sifa aan cadariyada ugu qalayo. Cadariyada hadda ku shubayaa. Asxaabay, waa aragtiin inuu kasta soo gurina. Intaasaan ka rabaa, ka badan kama rabi inuu intaas. Waxaan sameynayaa sokorta ayaan ku shubayaa, caanahan ku shubaa. Maasha Allah, waa macmacaan yar oo iska fudud oona macaan. Maasha Allah, waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysanaysiin. Waa cadriid oo caano lagu karinaayo. Asxaabay, koobka nuska caanaha ayaan ku kordhinayaa. Maasha Allah asxaabteena, saad u aragtiin waa noo diyaar. Waa macmacaan aada u macaan, xaajiga ku qabta, ininka naftiina ku qabta.
Ma aragteen oo ilmihiina ku qabta. Waa dessert aada u macaan, way iska fiican tahay qadada kadib wax macaan afka in lagu shado. Marka alxamdulilah, marka waxaan jeclaa maanta inaan ka faa-ideen. Insha Allah waa noo soo sharaxayaa, kadib ayaan isku imaaneynaa. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabey, qadadii waa diyaar sidaad u aragtiin. Miiska ayaan soo saaray. Marka waad aragtiin, maasha Allah, siduu noogu soo baxay suugadeena. Maasha Allah, si yaroo qurux badan ayaa noogu soo baxday, macaankana ka daran, maasha Allah. Waxaana korka ka saarayna waxaa weeyaan zabiib ayaan korka uga shubay, maasha Allah. Biya waa iska biyo cad oo lemon leh, juiceka biyaha ayaa ka wanaagsan la cabo. Halkan waa kii macmacaankii aan sameynay, maasha Allah, saas kusoo baxay. Waad aragtiin sida quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu qof aan haysanin nasi, inta haysatana u siyaadi. Marka asxaabteyda waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, channelkeena kusoo dhawaada. Waxaan jeclahay maanta inaad ka faa-ideen. Waa qada yar oo macaan oona dhammaystiran, bariiskii, suugadii, maxaa dhihi jiray, macmacaankii, waa yacni qada dhammaystiran weeyaan, maasha Allah. Waxaan jeclahay asxaabtayda qaaliga ah inaad ka faa-ideen ayaan jeclahay. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda qaaliga ah, haddaa videoga ka heshay, share dhaha sifo walaalihiina ay oga faa-idaan iyagaba. Marka haddaa nagu cusub tahayna, soo dhawow ayaan ku leenahay, buttonka inaad taabatina ha iloobina. Marka intaasi video ku xigo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.